Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay guddi ka kooban dhowr iyo toban qof oo u gogol xaadhi doona munaasabadda qiimaha leh inagu soo aadan ee 18-ka Mey. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo goobjoog ahaa maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xode, isaguna sheegay kaalinta muggale ay ka qayb qaadanayaan ka dowlad hoose ahaan.
Waxaanu halka ka dhawaaqaynaa guddidii qabanqaabada dabaaldega ama xuska 18 May, guddidaasoo ka kooban barasaabka gobolka, guddida fulinta ee gobolka iyo guddida fulinta ee degmada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, saddexda qaybada ciidanka. Waxaananu gadaal ka soo sheegi doonaa guddidii dhaqaalaha, dhaqaala ururinta ee gobolka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino onu ogeysiino ummadda in loo diyaar garoobo xuska 18 May oo si weyn looga soo qayb galo. Wixii hawlahee dambana guddidaas soo saari doona haddii aan la yidhaahdo.
Waxaynu u diyaargarownaa xuskii sanad guurada 18-ka May oo bisha inagu soo beegan. Runtii waxaan halkan fariin ugu gudbinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dabcan waa ogtiinoo ictiraaf runtii reer UK, gaar ahaan Sheffield-na waa ogeyd in la ictiraafay. Waxaynu u baahannahay sanadkan inaynu muujinno runtii cududeenna iyo banaanbixeenna iyo diyaargarowgeenna.
Isaga oo badhasaabku sheegay in loo baahan yahay sida ugu wanaagsan inay usoo agaasimaan munaasabadan iyo mudnaanteeda. Geesta kale waxa uu badhasaabka gobolka Togdheer ku wareejiyey gaadhi maamulka iyo macallimiinta iskuulka dhagoolayaasha ee Burco, kaasi oo u ballan qaaday xalfadii daafurka ee iskuulka dhagoolayaasha inuu siin doono gaadhi u adeega maamulka iyo macallimiinta. Munaasabadii gaadhigan lagula kala wareegayay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer oo isaguna soo dhoweeyey inuu had iyo jeer garab taagan yahay inuu la shaqeeyo iskuulka dhagoolayaasha. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Mustafa Qalab oo ah guddida iskuulka, maamulaha iskuulka dhagoolayaasha Mawliid iyo maamula ku-xigeenka iskuulka dhagoolayaasha Axmed oo si isku mid ugu mahad celiyey badhasaabka gobolka Togdheer iyo ciddii kasoo qayb qaadatay inuu iskuulku heerkaasi soo gaadho.
Waxaan goostay inaan ku wareejiyo muxuu ahaa iskuulka baahida gaarka ah ama dhagoolayaasha si ay u adeegsadaan macallimiintu oo meelo kala gedisan ka yimaada iyo iskuulka oo ka baxsan magaalada daraaddeed. Waxaan go'aansaday inaan ku wareejo gaarigaasi iskuulka, gaar ahaan isuduwaha islamarkaana ah mas'uulka iskuulkaasi iyo hay-addaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer. Runtii gobolka Togdheer barasaabadiisa hore ayay ula shaqeeyeen iskuulka dhogolayaasha. Cabdo Ayir oo iskuulka loogu magac daray baa iskuulka ka qaatay, waxa weye aasaasay. Maantana waxaa noo raacay in barasaabkii gobolka Cabdo ku xigay uu hawshii si wanaagsan isaguna halka nooga soo amba qaado. Waxaa lagu wareejinayaa oo hawshan gacanta iskuulka baabuurkan si gaara loo siiyey macallimiinta oo loogu talagalay inay kaga yimaadaan suuqa, maadaama guryahooda suuqa yihiin ay iskuulka ku tagaan. Runtii waxaa noo sharafa in baabuur wanaagsan oo qurux badan oo uu barasaab leeyahay lagu wareejiyo iskuulka dhogolayaasha. Sharaf bay noo tahay. Isna guddoomiyaha maamulaha iskuulka.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay in barasaabkii noogu deeqay gaarhkii gobolka. Markaa maanta shuurtii aad iyo aad bay ku tahay. Barasaabkii hore Cabdiaayir baanu mahad celinaynaa. Maxaa dhahday madaxweyne bas ku caawiyo iskuulka, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa isagana. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr baa idinku bedelo. Gaadhi waa gaadhi ay dowladdu leedahay, annaguna waana ilaashanaynaa.
Anigoo magacaygu Axmed Cabdiraxmaan iyo maamul ku-xigeenka dugsiga dhogolayaasha Burco, ahna turjumaha dadka dhagaha qabiyo dadka dhogolayaasha u dhexeeya. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka Maxamed Muuse Diiriye oo baabuurkan noogu deeqay dowladdu leedahay. Mana aha markii ugu horreysay dowladda Somaliland ay iskuulkan caawiso. Hore waxaa caawiyey madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada.
Waa Khadir Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.